Iyadoo dhowaan ay soconayeen dhaqdhaqaaqay lagu doonaya dib u xoraynta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Dhexe ee ay gacanta ku hayeen kooxda nabaddiidka Al-Shabaab, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan u geysta shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, taliska qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay qaybtan 43aad u diyaargaroobeen la dagaalanka nabaddiidka gacanta ku haya guud ahaan deegaanada yaryar ee Jubbaland, gaar ahaana gobolka ay maamulaan maleeshiyaadka ee Jubbada Dhexe. Sarreeye Guuto Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, taliyaha qaybtan 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Jubbaland oo warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana nabaddiidka, gaar ahaana weerar ciidamada qaybtan ay ku qaadi doonaan fariisimaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoona sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ka dulqaadi doonaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi dhibaatooyinka Al-Shabaab ay kala kulmaan.
Haddaanu nahay qaybta 43aad Jubbooyinka dhinaca Gedo oo hadda uu noqday taliskayga qaybtu Garbahaarey uu yahay, qorshahaygu wuxuu yahay in ciidamada degan ee guutada 10aad iyo ciidamada Dhibooga ee ka baxaya hadda tababarkooda u dhammaanayo iyo kuwo kale oo aanu qori doono haddii la yidhaahdo, intaa inaanu isku habayno, howlgal u diyaarino, dabeeto aanu xorayno haddii Eebba ay yidhaahdo magaala madaxda Jubbooyinka Bu'aale. Hadafka weyne waa kaa wey, meeshaan u soconaana waa halkaa. Annagoo tixgelinayna, qaadanayna amarkii iyo tusaalooyinkii madaxweynaha federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, waxaa naga go'an in aanu xoreyno deegaanada cadowga naga haysto. Annaga deegaanada nagu aadan sida la moodaya ma aha, waa la buunbuuniyaa. Cadow fara badan oo meesha jooga oo cadaadis keeni kara ama culays keeni kara xagga ciidanka ma jiro. Waxay u baahan tahay aaggaa ku beegan Sanguuni iyo Buule Guduud, intaas soo jeedkaasa waxaa la rabaa in la xoreeyo oo teelteel loo xoreeyo, laakiin hadafkayga weyn wuxuu yahay Bu'aale weeye, waxa weeye waa Jubbada Dhexe weeye. Taasna diyaar baanu nahay. Qorshihii hore waanu bedelaynaa. Qorshihii hore oo ahaa in si gaagaaban gaagaaban in wax loo xoreeyo, maya, waxaan rabnaa toos inaanu dhaqaaqno, toos inaanu Bu'aale u xoreyno. Cadowga meesha joogana hor jooga waa daciif weeye. Taagtikada uu adeegsanaya waxay ahayd marka dagaal dhaco way isu gurman jireen. Ma filayo inay ka badan yihiin 2500 jiidaasoo dhan waxa jooga, maba filaya xataa 2000 inay gaadhaan. Marka meel goob marka dagaal ka dhaco way isu soo urursanayeen. Waxaanu samaynaynaa saf ballaadhan baanu ku qaadaynaa, annagoo diyaaradana helayna oo duqayn weyn lagu dhufan doono. Marka saf ballaaran baa lagu qaaday, isu gurman maayaan, heli maayaan awoodda ay sheeganayaan. Marka insha Allahu tacaala way naga go'an tahay, way sahlan tahay inaanu xoreyno Bu'aale. Isbedel weyn oo qorshaha yaan la imanayaa. Waxaa weeye garbasiman baanu dagaalamaynaa, iskaashi baanu wada leenahay, mid shaqaanu wada leenahay, mid howlgal baanu wada yeelanaynaa. Ma aha uun inaanu u soconno Jubbada Dhexe, waxaa weeye deegaankan Gedo meelaha ay ka haystaan waa laga xoreynayaa. Waanu sii jiidaynaa markaanu soconno Bu'aale, intanaanu xoreynaynaa, toos baanu u baxaynaa insha Allahu tacaala. Ballanteenu waxay noqonaysaa Bu'aale.
Guutooyinka kala duwan ee qaybtan ayaa maalmihii dambe waday howlgallo ka dhanaa nabaddiidka, islamarkaana lagu sifaynayo deegaanada ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Wararka Nabadda iyo Xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.